Halkani waa Maraykanka iyo Ruushka. Waxaa u dhexeeya badweynta Baasifiga, badweynta ugu weyn dunida. Marka aad khariiraddan eegto, waxaa kuu muuqanaysa in labada dal ay aad u kala fog yihiin, laakiin haddaad eegto dhinaca waqooyi ee dunida kale, waxaad ogaanaysaa in Maraykanka iyo Ruushku ay aad isugu dhow yihiin. Masaafada ugu yar ee u dhexaysa labada dal qiyaastii waa 82 kilomitir, waana xuduud badeed aad isugu dhow. Xuduudaha u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka intaas oo keliya kuma eka, balse waxaa ka sii yaab badan in masaafo intaa ka sii dhow ay jirto, waana labadan jasiiradood. Tani waa jasiiradda yar ee Diomede ee Maraykanku maamulo. Tanina waa jasiiradda weyn ee Diomede ee Ruushku maamulo. Labadan jasiiradood waxay isu jiraan qiyaastii 4 kilomitir oo bad ah. Haddaan dib ugu noqonno taariikho hore oo tegay qiyaastii 11 sano ka hor, qaaradda Aasiya iyo qaaradda Waqooyiga Ameerika ma aysan kala fogeyn. Waxaa jiray dhul isku xidhi jiray labadan qaaradood oo loo yaqaanay Buundada Beringia. Dad badan ayaa dhulkaas uga soo gudbay Aasiya, waxayna gaadheen Ameerika. Dadkaasi waxay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee degay Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika, kuwaasoo markii dambe loo yaqaanay Maraykanka asalka ah ama indhacasta. Markii ay baddu kor u kacday, buundadii dhulkaas way baaba'day. Sidaas ayuu ku samaysmay marinka Beringi, kaasoo si buuxda u kala saaray Aasiya iyo Ameerika. Kumannaan sano kadib, qarnigii 16aad, Ruushku waxay bilaabeen isballaadhin weyn. Waxay doonayeen dhul cusub, dad cusub, canshuur iyo weliba ganacsiga maqaarka xayawaanka oo wakhtigaas ahaa ganacsiga ugu qaalisan dunida. Wax yar kadib waxay gaadheen xeebaha Baasifiga, waxayna gacanta ku dhigeen Sayberiya oo dhan. Ruushku markaas wuxuu noqday boqortooyo ballaadhan oo ka talisa Yurub ilaa Aasiya. Qarnigii 18aad, ugaadhsi badan kadib, maqaarkii xayawaanka Sayberiya wuu yaraaday. Sidaas awgeed, boqorkii Ruushka Peter the Great wuxuu amar ku bixiyey in la diro sahamiye caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Vitus Bering. Sannadkii 1725kii, sahamiyihii reer Ruush Vitus Bering iyo kooxdiisii waxay ka shiraacdeen dekad ku taalla bariga Ruushka, waxayna u socdaaleen dhanka badweynta Baasifiga. Halkaas ayay ku arkeen marin kala qaybiya Aasiya iyo Ameerika, kaasoo markii dambe loogu magac daray isla magaciisii, waana marinka Beringi. Inkasta oo aysan ku guulaysan in ay gaadhaan xeebaha Ameerika sababo xilligaas jiri awgeed, sida baraf iyo ceeryaamo, haddana safarkaasi wuxuu muujiyey in aysan jirin dhul isku xidha Aasiya Ameerika. Ruushku waxay direen safar labaad oo ka ballaadhan kii hore. Safarkaas ayaa markii ugu horraysay gaadhay xeebaha Alaaska. Halkaas ayay ka soo ururiyeen xog badan oo ku saabsan deegaanka, xayawaanka iyo dadka. Inkasta oo sahamiyii hoggaaminayay kooxdaas, Vitus Bering, uu ku dhintay safarkaas, balse kooxdiisu waxay ka soo laabteen Ruushka iyagoo wata maqaarro xayawaan oo aad u tayo fiican, taas oo ku dhiirigelisay Ruushka in ay si rasmiya isugu ballaadhiyaan gobolkan Alaaska. Markaas ayay noqdeen quwad ballaadhan oo gaadhaysa saddex qaaradood: Yurub, Aasiya iyo Ameerika. Intaas oo keliya kuma istaagin Ruushku, balse ganacsato Ruush ahayd oo ku howlanaa ganacsiga maqaarka xayawaanka ayaa bilaabay safarro ay ku tegayeen xeebaha Ruushka, kuna wajahayeen jasiiradaha ku yaalla badweynta Baasifiga. Halkaas ayay ka dhisteen xarumo ugaadhsi iyo ganacsi. Boqortooyadii Ruushka ee xilligaas kuma joogsan ugaadhsi keliya, balse waxay sameeyeen tacaddi ballaadhan oo ka dhana dadkii asalka ahaa ee ku noolaa gobolka Alaaska. Qoys walba oo diida inuu ugaadhsi sameeyo waxaa laga qafaalan jiray qof ka tirsan qoyskiisa si loogu qasbo in ay keenaan maqaarkii ay ugaadhsadeen. Intaas kadib, cudurro ka yimid Yurub iyo Aasiya ayaa ku faafay bulshadii deegaanka ahayd. Cudurradaas oo sababay dhimasho in ka badan 80% bulshadii deegaanka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku kuma uusan ekaanin ugaadhsi iyo ganacsi oo keliya, balse wuxuu sameeyey dhulballaadhsi weyn, isagoo Allaase ka dhigay qayb rasmiya oo ka tirsan Ruushka, kuna naanaysay magaca Ameerikada Ruushka. Markii hore, Ruushku wuxuu rabay inuu si weyn isu ballaadhiyo si uu u qabsado dhulka Ameerikada Waqooyi, laakiin dhanka bari wuxuu kala kulmay Ingiriiska oo hore u qabsaday dhul badan, halka koonfurna uu Maraykanku xoog isugu ballaadhiyey ilaa uu gaadhay xeebaha Baasifiga. Taasi waxay Ruushka ku qasabtay Inuu ku ekaado dhulkii uu horey u qabsaday, oo ahaa dhul aad u ballaadhan oo gaadhaya saddex qaaradood. Bartamihii qarnigii 19aad, ugaarsiga maqaarka xayawaanka Alaska wuu yaraaday. Ganacsiga Ruushku hoos buu u dhacay. Dhibaato kale ayaa timid. Sannadkii 1853dii, Ruushku waxay la galeen dagaal culus Cusmaaniyiinta. Ingiriiska iyo Faransiisku waxay garab istaageen Cusmaaniyiinta si ay Ruushka u wiiqaan. Dagaalkaasna Ruushku wuxuu kala kulmay guuldarro weyn. Intii uu socday dagaalkaasi, Ingiriiska iyo Faransiisku waxay weerareen saldhigyada Ruushka ee ku yaallay xeebaha Baasifiga, taasoo Ruushka ku beertay shaki weyn oo ahaa in uusan awoodin in uu difaaco Alaska. Wuxuuna arkay in dhulkaas ballaadhan uu noqon karo culays iyo khasaare, maadaama uu xad la leeyahay Ingiriiska oo ahaa cadow xooggan. Markaas ayuu Ruushku go'aansaday inuu dhulkaas iibiyo, wuxuuna doortay in uu ka iibiyo gobolkan Alaska Maraykanka. Maraykanka iyo Ruushka xilligaas xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Sidoo kale, Maraykanku wuxuu ahaa cadowga Ingiriiska, taasoo la micno ah haddii Maraykanku iibsado Alaska waxay noqonaysaa gaashaan u dhexeeya Ruushka iyo Ingiriiska. Rabitaankii Maraykanka ee xilligaas wuxuu ahaa inuu isku ballaariyo dhulka Waqooyiga Ameerika, islamarkaana uu gacanta ku dhigo xeebaha Baasifiga si uu si sahlan ugu maamulo ganacsiga Aasiya. Sidoo kale, Alaska waxay Maraykanka ugu muuqatay fursad weyn inuu ka iibsado Ruushka. Balse intii uu socday wadahadalkaasi, waxaa qarxay dagaalkii sokeeye ee Maraykanka, kaasoo socday muddo 4 sano ah. Intii uu dagaalkaasi socday, Ruushku wuxuu taageerayey madaxweynihii Maraykanka Abraham Lincoln iyo xisbigiisii. Ugu dambaynna, bishii Mey 1865tii ayuu Abraham dagaalkaas soo afjaray. Kadibna boqorkii Ruushka wuxuu amar ku bixiyey in dib loo bilaabo wadaxaajoodkii socday. Waxaana bishii Maarso 1867dii lagu dhammaystiray heshiiskii kala iibsiga gobolkan Alaska. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in Maraykanku ku iibsado Ameerikada Ruushka qiimo dhan 7.2 milyan oo dollar. Sidaas ayayna Ameerikada Ruushka oo hadda loo yaqaano Alaska si rasmi uga mid noqotay dhulka Maraykanka. Waxaana dhammaaday joogitaankii Ruushka ee Waqooyiga Ameerika.